Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena, soo dhawaada. Waa idin salaamnay, see tihiin xaaladiina? Maanta waa maalin kaloo cusub, waa walaashiina Hani Bako. Inta waxaa fadhida Muna Melek, walaalaheena xaggay fadhiyaan Xabiibi iyo Samiiro, xaajiga iyo habartiisna waa kuwaya iyakane. Waxaa waaye maanta waxaan loo socdaa oo laisku soo qabanqaabiye, loo soo labista. Waxaa waaye Mumu hoo, intee soconaa maanta? Maanta intee soconaa? Iskuulkaaga aa qalinjibin, yani ardayda imtixaanaadkiyaa dhammaaday, ardayda way qalinjibineen, xafladaa la sameynayaa, ma fahanteen? Xafladda la sameynhaayo marka dadkan yaryarow oo yaryariisne sanadkan iyakana way barmoosayaan, yani imtixaan ma gelin, laakiin yani xanaano leh waa, ma fahanteen? Laakiin xafladda iyakana masraxiyaday ku leeyihiin, masraxay soo fuulayaan, way sheeko bay sheegi doonaan, inay ciyaarayaan umaleynaa, baby shark waxaas ilmaha maaragtay, waxyaabahaas inay ku dheeli doonaan umaleynaa. Aa loo shidaa. Masraxiyadaasaa jirto maanta. Waxaa la yiri dhar isku eg ha soo gashtaano ardayda, hooyo walba cunugeeda ha usoo gado dharkiiya noo soo sawireen, waa usoo gadanay. Maanta waa arkeenahe. Aniga hadda iigu horeysa maan ilmo iskuulna iima aadi jirin, iskuulna waxba ka aqaaniye. Aniga iskuulka aadi jirnana waa la yaqaanaa Soomaaliya iskuulaadkaasi, laakiin meeshaan iskuulkeeda way kaga duwan tahay yani Soomaaliya. Marka maanta waana la wacay, waxaana la dhahaa waalidiinta iyo dadka oo qaraabada oo waa soo wadan kartiin. Marka qof walba waxaa kasoo qayb gashay dee waalidiinta iyo dadka waxa isku tihiin oo idin dhowo qaraabada ah. Marka waa kayahe, anaka eedayaashana way imaanayaan, iyakana gooniya ku imaanayaan, anakana waa dudoonahe, anakoo qabiil ah, ma fahanteen? Mumu, shal hooy markaa masraxa aad maxaa lagu soo baray? Ii sheeg bal. Ya, maxaa lagu soo baray? Baby shark emin misin? Marka masraxiyadeeda gabadheeda aa isla fiirinayna oo isla socosho wanaagsan. Hadda marka waxaa imaanay saaladii hoolkii oo xaflad lagu qabanayay aa imaanay. Jaranjaradaas dheertana sugo soo ku dhahay barxad VIP aa ku taala, laakiin waxay ku taalahay roob aa da'aayo, saas darteeda hore lee kasii cararnay. Anakana koraan kornay, saddexdii iyo walaashii Xabiibo gaaw aa isla socdaan. Hadda kana gudaha usoo galno hoolka. Muna Malaga macalimadeeda siinay, waa tahay meeshaasay fadhiyaa iika. Markay masrax soo koraan kadib aan ka wadaneynaa ee masraxooda soo galaan ee noo heesaan, ciyaartooda arki doonaa, way ciyaari doonaane. Marka hoolka waa kanaa, maasha Allah, aad loo tiro badan yahay.
This is our first end of year party for our daughter. What an amazing! Just like yesterday when she was born, she's growing up very fast. Time is passing by very quickly. And today, first time of our daughter's end of year party. Ne diyorsun aşkım? Çok çabuk geçti değil mi?
Ya, çok çabuk ama 6 ay falan herhalde. Ocak'ta mıydı? Aralıkta ya.
Başlangıç mı? Ha. Evet yani.
Yani hadda sanadkan wuu dhammaaday, insha Allah sanadka soo socda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Yani sanadkan wuu dhammaaday markaa idin dhahay, iig markay soo laabanayeen ilmaha oo iskuulka loo furaayo, sanadka wax ma ka dhigno, 3 bilood meelahaasaa ka dhinaanayso. Yani sanad dugsiyeedka waaye aan ka wadnaa, yani sanad dugsiyeedkiyaa la xiraa. Marka asxaabey, yani dareen oo iyagana waxaa waaye maasha Allah qiiro badan, waa ku faraxsanahay gabadheeda oo xanaanada, yani waa ii barmoosaysaa, laakiin xanaanada waxaa waaye xoogaa waxaa la ii baraa hadda 4 sano maadaama ay gelaysana sanadkan. Waxaa waaye Waxaa la ii baraa ducooyinka alifaaxmaala hoosaa la iiga soo bilaabaa. Hadda maasha Allah maalmahan waa loo dhigdhigooyaa nabigeena calayhi salaatu salaam aa loo bilaaba xataa. Yani maasha Allah waa ku faraxsanahay markaa aniga arkay iyadoo ii aqrinayso Nebi Maxamed calayhi salaatu hooyadiisa yaa waaye, aabihiisa magaciisa, hooyada magaceeda, tartiib tartiib waa iyadoo sida oo waxay u sheegay, yani way ku dikrinay. Aniga farxad wax iiga daran maanta, farxad wax ii dhiman ma lahan, maasha Allah. Iyadoo haddana qur-aankiisii baranayso, iyadoo haddana waxaa ku dhaha xadiisyadii ii aqrinayso, ducooyinka, maasha Allah. Tartiib tartiiba marka sanadkaana u bilaabayaan, maadaama sanadkan 4 jir ay gelayso, 5 jirna dugsiga hoose, inkastoo 6 jir ay dugsiga hoose ugu bilaabaan, laakiin muhiimadda yani wax lee un la iisii baraa, taasaana ku faraxsanaa aniga. Marka maantan inaa inta iyada inaan daawanaa u imaanay masraxa. Marka asxaabay, isla socosho wanaagsan. Iyada hadda waxaa usoo dhiibay macalimadda. Macalimadda waxaa tuseyso heesay meeshaan inay ka dheelaan iyadii ardayda saaxiibayaasheeda waaye. Marka meesha wax yar kadib way isku koraya doonaan.
We are so happy.
So happy.
Alhamdulillah.
Getirdiniz efendim tekrardan. Evet, bugün çok özel bir gün çünkü bugün çocuklarımızın yıl sonu programı olacak ve her biri inanılmaz güzel gösteriler hazırladılar ve her biri inanılmaz heyecanlılar. Arka tarafta baktım, kimisi saçını maviye boyamış, yanlarını çizdirmiş, kimisi tokalarını takmışlar. Hepsi çok güzel bir şekilde hazırlanmışlar. Tabii ki sonrasında programımızı başlatıyoruz. Minik Kalpler grubumuzu güçlü kuvvetli alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Alkışla gelir, coşkulu bir alkış. Haydi elleri görelim şimdi, tempo. Ha!
Bir müziğimizi alabilir miyiz? Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Şimdi şarkıyı söylüyorsunuz ya siz, hani annem bir şarkı yaptı deyip yüzünüz gülümsüyor, bir mutluyum, bugün çok mutluyum diyorsunuz değil mi orada? Nasıl mutlu oluyorsunuz? Bir gösterin yüzünüzü. Nasıl mutlu oluyorsunuz? Bir mutlu olun. Bir mutlu. Ay. Eller hemen gitti yana. Sen mutlu ol bakayım, yüzün bir gülsün bakayım. Peki babam pasta yapıyor mu gerçekten? Babası niye pasta yapmıyorsun kızımıza? Bir pasta yapsın mı o zaman? İster misin? O zaman bak söz ver, pastayı yaparsa beraber yiyeceğiz, tamam mı? Söz mü? Vallahi kafayı sallayarak tamam dedi. Artık pastayı yedik. Senin baban pasta yapıyor mu kız?
Evet.
Ne pastası yapıyor?
Çilekli.
Ay! Çilekli pasta yapabiliyor mu? Başka ne yapıyor?
Bulaşıklar.
Bulaşıkları da yıkıyormuş. Çocuklar al haberi.
Maasha Allah, ilmaha waxaa ku dhahay masraxiya inaba caadi ahayn noo soo bandhigeen, laakiin heesaha qaarkood copyright aan diidaa in lagu qabto, saas awgeeda marka codka waxaa ku qasbanaaday inaan ka xiro, laakiin ilmaha ayaa fiirsashadoodii iyo dheeshoodii yani inaba caadi ma aheen. Habeenkii oo dhan waxayna siiyeen aa ku dhaha farxad kaal iyo laabayna siiyeen. Ilmo fasaladan waxaa waaye xanaanada hadda Muna Malag iyo xanaanadooda ugu yaryar iyakaa ugu dambeeyaan. Kuwa kale marka kuwa waxaa waaye 4 jir, 5 jir, 6 jir ilaa fasalka koowaad ay ahaayeen masraxiyadda lasoo bandhigaye. Ma ahane, ma ahayn yani dugsiga hoose iyo dhexe oo dadka waaweynka ma ahayn, bis ilmahaas le xanaanada iyo roodada iyo waxay noo soo bandhigeen iyo dugsiga koowaad oo fasalada koowaad ee soo bandhigooda ahayd. Marka maasha masraxiya inaba caadihena noo soo muujiyeen oo kule. Horta kuwan inaba caadi ma Ingiriisi ku hadlayay kana masraxiyad fiican ay soo bandhigeen, laakiin waxay kugu taalaahe heesaa ku jiraan, heesahana copyright lagu qabanaa, saas darteeda waan codka waa ka xira. Marka codka in aniga saaro aan ku qasbanaada, asxaabey.
Hi, my name is Monkey. I can climb. I like banana. My tail is long. Hi, my name is Bird. I can fly. I can sing. Look at my colorful wings.
At olur dehde gidersin. Parkta gezdirmek için uykundan vazgeçersin. Mangalda efsanesin. Yemezsin, yedirirsin.
Hastayken gece boyu başucumda beni beklersin.
Benim için neler yaptın? Sevmeye doyamazsın. Canımdan daha yakınsın.
Maasha Allah, ilmahan waxay noo soo bandhigeen isboortiga qeybo kamid ah. Isboortigan waxaa lahaa hadda ay sameynayaan isboortiyada way badan yihiin. Qaabaha ay sheeg kuwan kuwa ugu waaweynayeen u maleynaa. Ardaydan wax ka waaweyn ma arkin, kuwa kale way ka wada yaryaraayeen. Waxaa la lahaa marka isboortiga magaciisa jimnastiga la lahaa, jimnastiga hadda sameynayaan. Marka kala footo maa la dhihi jiray, bahashan gacmaha inta dhulka la dhigto oo wiif jiklisina kala footona way dheelayaan. Marka inaba caadi baanaa ku dhaha caruurta, maasha Allah, waxay leeyihiin farxad, qosol. Insha Allah qof walbaba Ilaahay inta caruurtiisana caruur Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u siyaadiyo. Laakiin maasha Allah masraxiyadooda waxaan ku qaadanay farxad, bashbash iyo barwaaqo aan ku qaadanay. Way naga qosolsiiyeen maalinta, si fiican u qosol. Waxaa ku dhahay waxaa muddo qosol.
Badan igu keedsanayaan qoslaya ku dhaca habeenkaas. Maskiinkaa ku dhaaf kala foto dheela cunug waa iska sii dhacdhacaa, ma fahanteen? Bisiga bisiga kale hal kal foto leel dheelooyaa, waa lasii gabgabooyaa. Halalar da gelmişler bugün. Sağ olun. Herkes abisi de gelmiş. Bilgehan abisi. Herkes çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Neyse buldunuz, beğendiniz mi?
Çok beğendik, çok güzel.
Çok güzel eğlendik, çok güzel hazırlanmış çocuklar.
Evet.
Harikaydı, çok beğendik. Çok güzeldi.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biraz kulaklarımızın pası silindi.
Evet. Ama
Nasıl var?
Şimdi çok, biri düşünüyor, biri kalkıyor ya. Jimnastik şimdi şey yaptılar da.
Öyle mi?
Bayağı çok komikti.
Çocukların o şeysi o kadar doğal ki.
Evet ya.
Orada bir tane tombiş çocuk var, gördünüz mü?
Ne yapıyorsun? Ben istemiyorum. Sen açtın ya. Zorla şey. Haye, habaryaashina waa kuwanaa kaale. Idinkana see ka hesheen Muna Melek?
Meesha aad u macnaa waa ka helaan zaaid.
Ilmaha dheeshooda iyo qosol iyo ka sheekeeya.
Waa samaha.
Wallah maasha Allah, horta khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin maadaama soo baxdeen habaryaashii. Maanta looma kala harin Muna. Habaryaal maxaa leedahay? Şeker istiyorum. Aa, habrir maxaa leedahay? Şeker istiyorum. Marka dheesheena iyo baashaalkeena meeshaan kusoo gabagabeynayna asxaabiya, ku mahadsantihiin daawashadiina. Share, like, comment anaga hilmaamina. Bye bye.